Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Arbaco, 9-ka bisha Abriil sannadda 2025, oo ku beegan 11-ka bisha Shawaal sannadda 1446 Hijriya. Kusoo dhowaada barnaamijka wararka maanta. Waxaa isi soo taraysa xiisadaha iyo dhaliilaha colaadeed ee ka aloosan badaha Aasiya iyo Basifiga, iyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey Shiinuhu waday dhoolatusyo ciidan oo uu ku hareereeyey Taiwan oo uu sheegto. Ila sirdoon oo xogogaal ah oo dhanka Maraykanka laga helay ayaa sheegaya in Shiinuhu uu isku dayi doono in uu la wareego Taiwan 6da bilood ee soo socda. Haddaba tani ma dhalin kartaa dagaal toosa oo dhex mara Washington iyo Beijing? Warbixin iyo falanqayn arrimahan ku aadan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybaha dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah tobanaan duuliyaasha diyaaradaha dagaalka ee Israel oo si cad u diiday in ay ka qayb qaataan dagaalka Qasa, iyaga oo ku biiray askar badan oo ka mid ah kuwa kaydka oo sidoo kalena dagaalka sidaasi oo kale uga hor yimid. Xogaga Xuutiyiinta Yemen oo shaaciyey in ay soo rideen diyaarad kale oo dagaal oo Maraykanku leeyahay. Dal Muslim ah oo sheegay inuu isku day inuu diyaar u yahay inuu qaato boqolaal dadka reer Qasa ah, xilli Maraykanka iyo Israel ay riixayaan in la barakiciyo Falastiiniyiinta. Qasa waa maalin kale oo Israel ay sii wado duqaymaha iyo weerarada. Gabadha awoodda badan ee la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi oo sheegtay inay tahay riyo maalmeed in dalkeeda burburiyo hubka nukleerka. Warar dheeraadana waxay ka soo baxayaan wadahadallada dalka Cumaan ay ku yeelanayaan Maraykanka iyo Iiraan ergooyinka kala socda. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii degdega ee nagu soo kordha intayna hawada ku jirno ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashada kaaga.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ku soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama aadan horey ugu xirnayn, ku soo biir, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Maanta waxaan ku bilaabi doonaa Qasa, halkaasi oo militariga Israel ay sii wadaan weerarada iyo duqeymaha dhimashada iyo dhaawaca sababay. Telefishinka Aljaziira ayaa soo sheegay in ugu yaraan 36 qof ilaa iyo hadda la xaqiijiyey inay ku dhinteen weerarada Israel ay ku qaaday xaafadda Shujaaciya ee Qasa, halkaasi oo ay tiro kale oo 50 qof oo gaaraysana ay ku dhaawacmeen. Isla wararkan, wargeeska Israel Today ayaa soo xigtay ilaa wareedyo sheegaya in ciidamada Israel ay ballaariyeen howlgalladooda dhulka ah ee ka socda marinka Qasa. Wargeyska ayaa sidoo kale xusay in guutada 36aad ee ciidamada Israel ay hadda gudaha ay u galeen magaalada Rafax iyo dhanka wadada Moroj amaba aagga Tal al Sultan, aaggaasi oo aysan horay ciidamadoodu uga howlgelinin. Inkasta oo Netanyahu iyo xukuumaddiisa xagjirka ah ay dagaal sii wadaan oo haddana ay gudaha ay usii gelayaan howlgalladooda ka dhanka ah, haddana Netanyahu iyo xukuumaddiisa xagjirka ah ayaa waxa ay dagaalka xaaladda sii sababaya la sheegayaa inuu kasii darayo. Warbaahinta Israel oo tabisay in duulayaal ka tirsan ciidamada cirka ee Israel ay warqad ay u direen taliyaha guud ee ciidamada cirka ee Thomas Bar ayaa sheegay in si cad ay uga soo horjeesteen dib u bilaabitaanka dagaalka ka socda marinka Qasa. Waxa ay ku sheegeen in dagaalku uu u adeegayo dana siyaasadeed oo gaar ah halkii uu ahaan lahaa mid amniga qaranka lagu sugayo. Duulayaashu waxa ay warqadan ay ku xuseen in ay sii waditaanka dagaalka aysan waxba taraynin, gaar ahaan gaaritaanka yoolalkooda la shaaciyey, balse ay keeni karto dhimasho badan oo ay ku jiraan maxaabiis, askarta Israel, dad rayid ah iyo waxyeello soo gaarta kaabayaasha kala duwan iyo guud ahaanba difaacyada ciidamada kaydka ee Israel u harsan. Hadda warbaahinta Israel ayaa sheegtay in warqadan ay si weyn care ay u gelisay ee taliyaha ciidanka cirka Thomas Bar, inkasta oo aysan jirinin wax baaq ah oo lagu diidayo ee arrintan oo militariga ah looga soo horjeedo ee duuliyaashooda ah. Hay-addu waxay sidoo kale ay sheegtay in Bar uu ka digay ugana digay dhammaan ciidamada cirka oo saxiixay warqadan in laga joojin doono howlgallada military, islamarkaasina taliyaha guud ee ciidamada Israel El Samir uu ku qayb galay kulan lagu falanqeynayay arrimahani. Sida warbaahinta Yuhuuddu ay ku warramayso ku warrantay Talaadadii, warqadan ayaa waxaa diyaariyey askarta kaydka ah iyo saraakiil hore, kuwaasi oo ka jawaabayay go'aanka military ee Israel ee dib u bilaabitaanka dagaalka, taasi oo ay ku tilmaameen mid u adeegaysa siyaasad ahaynne midan qaranka Israa'iil ah. Warqadan waxaa sidoo kale ee lala saxiixay amaba lala xiriiriyey ee dib u eegitaanka dastuurka iyo isbeddelka garsoorka ee xukuumadda, shaqada laga joojiyey ee madaxa hay-adda sirdoonka ee Shin Bet Ronen Bar iyo iskuday lagu doonayo in xilka looga qaado xeeralayaha guud ee dowladda Galia Baharav Miara haweeneydaas. War kale oo uu baahiyey telefishinka Kanaal 12 ayaa sheegay in boqolaal duuliyaal ciidamada kaydka ah ay saxiixeen warqadan, islamarkaasina ay qorsheynayeen ama ay qorsheeyeen in si rasmi ah loo shaaciyo Talaadadii ka hor ee dhegeysiga maxkamadeed oo ku saabsanaa dadaalada lagu doonayo in xilka looga qaado Tomer Bar. Si kastaba, warqadan lama shaacinin, waxaana ay afhayeenka ciidamada difaaca Israel uu sheegay in ciidanku aanu weli helanin warqadan. Madaxweynaha dalka Indonesia Prabowo Subianto ayaa maantay ku dhawaaqay in dalkiisu uu diyaar u yahay in uu si kumeel gaar ah u qaabilo Falastiiniyiinta uu saameeyey dagaalka Gaza, iyadoo uu bilaabay safar diblomaasiyadeed oo ku tegayo Bariga Dhexe iyo Turkiga. Madaxweynaha dalkaasi Indonesia ayaa waxa uu sheegay in Indonesia ay awood ay u leedahay in marxaladda koowaad ee martigeliso ku dhowaad 1000 qof oo Falastiiniyiin ah. Waxa uu tilmaamay in wasaaradda arrimaha dibadda ee lagu amray in si degdega ay ula fadhiisato mas-uuliyiinta Falastiiniyiinta iyo dhinacyada caalamiga ah si loo dedejiyo hanaanka lagu daadguraynayo dadka dhiban ee la keenayo Indonesia oo ah dal Muslima. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Indonesia ay diyaar u tahay in ay qaabisho caruurta agoonta ah iyo dadka dhaawacmay amaba ee kuwa qaba xaaladaha nafsi ahaaneed ee nugul, islamarkaasina la siin doono daryeel dhammaystiran ilaa ay ka bogsadaan, kadibna lagu celin doono Qasa marka xaaladda meeshaasi ka jirta ay soo hagaagto. Madaxweynaha waxa uu xusay in Indonesia ay doonayso inay xoojiso kaalinteeda ee dhexdhexaadinta ah iyo xalinta khilaafka, isaga oo qirtay in qorshahani uusa sahlanayn. Ka hor safarkiisa uu ku tegi doono Turkiga, Masar iyo Qatar, madaxweynuhu waxa uu hoosta uu ka xariiqay in Indonesia ay weligeed ay u taagneed badbaadada iyo madax banaanida shacabka Falastiin, taasina ay dowladdiisa ay ku dhiirigelisay in si wax ku oola ay u dhaqaaqdo arrintaani. Hadalladan ayaa imaanaya 2 bilood kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Indonesia ay si buuxda ay u diiday isku day kasta oo lagu barakicinayo shacabka Falastiin, taasi oo ahayd jawaab toos ah oo lagu diiday hadalka ka soo yeeray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo jeediyey ee ah in lagu barakicinayo dadka reer Qasa. Haatanne Kim Yo Jong oo ah gabadha awoodda badan ee la dhalatay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa Arbacada maanta ah si jees jees ah uga falcelisay fikradaha ah in Kuuriyada Waqooyi laga dhigo dal aan hubka nukleerka ah lahayn, iyadoo ku tilmaantay riyo maalmeed. Waxaana ay si cad ay u sheegtay in Pyongyang weligeed ay ka tanaasuli doonin barnaamijkeeda nukleerka ah. Kim oo ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreeya ee siyaasadda ee arrimaha dibadda ee Kuuriyada Waqooyi ayaa hadalkaasi jeedisay iyada oo ka fal celinaysa shir ay toddobaadkii hore ay yeesheen ee diblomaasiyiinta sare ee ka kala socday Maraykanka, Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan, kuwaasi oo mar kale ku celiyey in ay ka go'an tahay in ay cadaadis saaraan Pyongyang si ay uga takhalusto hubka nukleerka ah. Kim waxa ay tilmaantay in yoolalka Kuuriyada Waqooyi ee ku aadan horumarinta awoodda nukleerka si rasmi ah loogu qoray dastuurka dalka, waxaana ay carabka ay ku adkaysay in ay wadahadallo shisheeye oo ku saabsan ee hubka dhigitaanka ay yihiin falkii ugu cadaawadda badnaa, islamarkaasina ay ka dhigan yihiin in la diido madax bannaanida qarankeeda ee Kuuriyada Waqooyi. Hadallada ay ka baahisay warbaahinta gudaha Kim ayaa waxa ay ka mid ah: haddii Maraykanka iyo xulafadiisa ay sii wadaan ku adkaysiga in ay ka takhalusi doonaan hubkeena nukleerka, taasi waxa ay siin doontaa marmarsiiyo aan xad lahayn horumarka Kuuriyada Waqooyi oo ku samaynayso dhismaha awoodda nukleerka ah ee ugu xoogga Badan si ay nafteeda ugu difaacdo, ayaa ay tiri haweeneydan. Waa tahay daawadayaal, warar kale ayaa noo soo socda iyo xubintii falanqeynta, balse markaan aynu eegno jawiga cimilada qaar ka mid a magaalooyinka Soomaalida. Magaalada Muqdisho jawiga cimilada waa 33 digrii centigrade, jawiga waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacaddii. Jigjiga waa 31 digrii centigrade, jawiga waa mid daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir saacaddii. Hargeysa waa 32 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax iyo daruuro ah, xawaaraha dabayshuna waa 19 kilomitir. Jabuuti waa 32 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax, xawaaraha dabayshuna waa 21 kilomitir saacaddii. Gaarisa waa 35 digrii centigrade, jawiga waa mid qayb qorax leedahay, xawaaraha dabayshuna waa 7 kilomitir saacaddii. Baydhaba waa 34 digrii centigrade, jawiga waa mid qayb qorax leedahay, xawaaraha dabayshuna waa 14 kilomitir saacaddii. Boosaaso waa 31 digrii centigrade, jawiga waa mid qorax ah, xawaaraha dabayshuna waa 23 kilomitir saacaddii. Intaynu u gudbin qodobada kale, aynu ku hakano qadar xayeysiisa.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Fiqi iyo dabaqa Daylight, fooq aad u dheeroo farta haatan laga jaray oo meel fiyaala ah Fiqi ay ka taagtaan farta kuugu fiiqaye. Ila fiiri nuurka iyo fiyooraha iftiinka leh, waa dabaqa Daylight ee shirkadda Fiqi ay farta haatan ka qaaday iyo fursad aad u qaaliya. Shirkadda dhisidda iyo iibka guryaha ee Fiqi ayaa idinla diyaara guri ku habboon nasashada iyo raaxada. Dabaqa casriga ee Daylight oo ka kooban siddeed bayaano ayaa lagugu hayaa guri waasac ah oo VIP standard ah, kaasoo ka mid a guryo si gaar ah loogu diyaariyey dadka madaxda ah iyo dadka kale ee doonaya inay Nairobi ka helaan guri u qalmaa oo ay aad ugu raaxaysan karaan. Gurigu waxa uu ka kooban yahay lix qol oo waaweyn iyo laba qol oo yaryar iyo saddex jiko, waana guri aad u waasac ah oo dhul weyn laga dhisay, lehna wiishu gaar ah, loona dhisay qaab gaar u ah guryaha VIP da oo loo sameeyey habka guryaha casriga loogu talagalay ee iftiiminta. Waxaana uu ku dhex yaallaa dabaqa casriga ah ee Daylight, xaafadda Parklands. Faahfaahin dheeriya la xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka maanta oo toos idinkaga imaanaya stuudiyahana labaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaa baraha bulshada sida Facebook, YouTube, Twitter iyo Telegram. Sidoo kale warbixino qoraal ah, warar iyo macluumaad dheeraada waxa aad ka heli kartaa barta internetka aan ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa tahay, markaane kooxda Ansaarullah ee Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa Arbacada maanta ku dhawaaqay in ay soo rideen diyaarad aan duuliyo lahayn oo nooca MQ-9 ah oo ay leedahay dowladda Maraykanka, taasi oo fulinaysay, sida Xuutiyiintu ay sheegeen, howlgallo cadaawadeed hawada gobolka Al-Jawf oo ku yaala waqooyi bari ee dalkaasi. Afhayeenka militariga ee kooxda Xuutiyiinta, Yaxya Sariic, ayaa muuqaal uu soo duubay ku yidhi: "Iyada oo laga jawaabayo gardarrada joogtada ah ee Maraykanku uu ku hayo dalkeenna iyo xasuuqa arxandarrada ah ee uu ku hayo dadkeenna, difaaceenna cirka ayaa awood u yeeshay in ay soo ridaan diyaaradda drones ah oo Maraykanka ah oo ka howlgalaysay hawada gobolka Al-Jawf, iyada oo loo adeegsaday gantaalka gudaha lagu sameeyo ee dalka." Afhayeenku waxa uu intaasi ku daray in diyaaraddan ay tahay tii saddexaad muddo 10 maalmood gudahooda lasoo rido, ayna tahay tii 18aad ee Maraykanka laga soo rido tan iyo markii la bilaabay ololaha taageerada Qasa bishii Oktoobar sanadkii 2023-kii. Sidoo kale Sariic waxa uu xusay in Maraykanku uu saacadihii lasoo dhaafay qaaday duqaymo badan oo ka dhacay meelo kala duwan oo sababay geerida dad badan, dhaawacyo iyo burbur hantiyadeed. Waxaa xusid mudan in kooxda Ansaar Allah ay Isniintii ku dhawaaqday in ay fulisay howlgallo militari oo lala beegsaday bartilmaameedyo ciidan oo ku yaala Tel Aviv, iyada oo isticmaalaysay diyaarado drones ah, iyo sidoo kale weeraro lala egtay laba markab dagaal oo Maraykanka ah oo ku sugnaa Badda Cas, iyada oo loo adeegsaday gantaalo balastika ah ama gantaalo baala leh iyo diyaarado drones ah. Dhanka kale, militariga Israel ayaa sheegay in ciidamada cirka ay soo rideen diyaarad aan duuliyo lahayn oo ka soo socotay ee dhanka bariga, islamarkaasina ay ka hortageen kahor inta aysan gudaha usoo gelinin hawadooda. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in aysan dhalin in la yeeriyo seeriga digniinta ka bixiya ee gantaalada. Waayahay, markaana warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya wadahadalada dalka Cumaan ay ku yeelan doonaan Maraykanka iyo Iiraan ergooyin ka kala socota ee Ergeyga Bariga Dhexe u qaabilsan Maraykanka Stephen Witkoff iyo Cabaas Araqchi oo Iiraan ah ayaa lagu wadaa maalinimada Sabtida inagu soo aadan in wadahadallo ay ku yeeshaan dalka Cumaan, halkaasi oo la sheegay in wadahadallo toosa ay ka dhici doonaan sida Maraykanka ku andacoonayo, iyada oo Iiraan arrintaasi ay diidan tahay. Wadahadalladan ayaa waxaa la xaqiijiyey kulankii Netanyahu iyo Trump ee Aqalka Cad, inkasta oo aan faahfaahin dheeraada laga bixin. Wixii warar ah oo ku saabsan arrintaasina waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena caawa. Waa tahay, waxaan haatan soo gaarnay xubintii falanqaynta oo aan alaaba ku soo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha dagaalka, militariga, ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale xubintan waxaan ku soo qaadanaa arrimaha waaweyn ee warbaahinta caalamku ay wax ka qorto ama ay baahiso. Xubinta waxa aan ku soo qaadanayna maantay waxaa isi soo taraya xiisadda iyo dhaliilaha colaadeed ee ka aloosan badaha Aasiya iyo Basifiga, iyada oo muddooyinka ugu dambeeyey Shiinuhu uu waday dhoolatusyo ciidan oo uu ku hareereeyey Taiwan oo uu sheegto. Ilaa sirdoon oo xogogaal ah oo dhanka Maraykanka laga helay ayaa sheegaya in Shiinuhu uu isku dayi doono in uu la wareego Taiwan 6da bilood ee soo socda. Haddaba tani ma dhalin kartaa dagaal toosa oo dhex mara Washington iyo Beijing? Warbixin arrimahan ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayga Nimco Timacade.
Ilo sirdoon oo xogogaal ah ayaa qaba in Shiinuhu uu isku dayi doono in uu la wareego Taiwan 6da bilood ee soo socota. Arrimaha ku aadan la wareegida Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha ee jasiiradda Taiwan ayaa isa soo taraya, iyadoo oo la aaminsan yahay ama loo arko in ay tahay arrin aan hadda dhici doonin, balse su-aasha taagan waxa ay tahay: goormo ayay dhici doontaa? Ficilada joogtada ah ee cabsigelinta iyo faragelinta ee Beijing ay ku hayso jasiiradda ka irdhowda ee Taiwan waxaa lagu tilmaamay, sida uu sheegay Sir Alex Younger oo ah taliyihii hore ee sirdoonka qarsoodiga ah ee UK, in uu yahay buug waxbarasho oo ka hadlaya marin habaabin, weeraro cyber ah oo xagga kombiyuutarada ah iyo dhibaatooyin siyaasadeed, looguna talagalay in lagu fahmo dagaalka loo yaqaano aagga cawlan ama wax aan dagaal iyo nabad toona ahayn. Khataraha Shiinaha ee Taiwan. Inkasta oo xaaladda Shiinuhu leedahay astaamo gaar ah oo la xiriira xiisadaha soo jireenka ah ee kala dhexeeya Taiwan, haddana faragelinta iyo ficilada ay Shiinaha waxay ka mid yihiin kuwa Ruushka ee dalal kale oo ku yaala Yurub iyo Aasiya, waxaana ka mid ah burburinta kaabayaasha badda hoosteeda ah sida fiilooyinka internetka, faragelinta doorashooyinka iyo faafinta wararka been abuurka ah ee dijitaalka ah, sida lagu sheegay warbixinta. 4tii bishii Maarso, maamulka madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa cunaqabateyn kusoo rogay Shiinaha, taasi oo Washington ay ku tilmaamtay inay yihiin dhiirigelin si Beijing ay dib ugu soo laabato heshiisyo ganacsi oo cadaalad iyo sinaasho ku dhisan. Arrintan ayaa keentay in safiirka Shiinaha uu jeediye hanjabaado, isaga oo sheegay in dalkiisa uu u diyaar garoobayo nuuc kasta oo dagaal ah oo uu la galo Mareykanka. Hadalka safiirka waxaa loo fasiray in Beijing ay hadda u aragto in waqtigu yahay mid ku habboon inay weerar ku qaado Taiwan, taasi oo noqon karta tallaabada ugu horeysa ee isku dhaca tooska ah ee ay la galaan Mareykanka. Ilo sirdoon oo la hadlay warbaahinta 1945 ayaa waxa ay sheegeen in ay rumaysan yihiin in iskudayga Shiinaha ee duulaanka Taiwan uusan ka fogeyn 6 bilood. Isla ilo sirdoonka ah ayaa intaasi ku daray in go-aankani uu salka ku hayo aragtida hogaanka sare ee xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha, kuwaasi oo aaminsan in maamulka Washington uusan awood ama rabitaan u lahayn in uu ka hortago duulaanka kaga yimaada xisbiga shuuciga ah ee Shiinaha iyo garabkooda militari ee Xoogaga Xoreynta Shacabka. Xulashooyinka Beijing ee Taiwan. Qiimeyn dhowaan uu sameeyey Jack DeFoor oo ah sargaal hore oo Mareykan ah iyo xildhibaan hore oo kasoo jeeda California ayaa soo bandhigtay saddex qodob oo suurtagal ah inuu Shiinuhu ku dhaqaaqo, kuwaasi oo kale ah godoomin degan, weerar degdeg ah ama jahwareer buuxa. Sida uu DeFoor saadaaliyey, mid waliba waxa uu ku bidhaamiyey waxa uu kaga jeedo. Godoomin degan: ciidamada badda ee Shiinaha ayaa jasiiradda isku wareejin doona sida xarig bir ah, iyagoo u bedeli doona badda Taiwan goob dhimasho. 90% cuntada Taiwan iyo dhammaanba gaaska dabiiciga ah waxaa loogu keenaa maraakiib. Jiritaanka lifaaqaasi waxay sabab u noqon doontaa gaajo bilo socota. Ma jiro duulaan toos ah, mana jiro dhiig ku daatay xeebaha, balse waxaa jiri doonta goodoomin tartiib tartiib ah. Weerar degdeg ah: weeraro gantaalo ah oo xoogan oo ay qaadaan ciidamada Shiinaha ayaa burburin doona difaacyada Taiwan, waxayna sababi doonaan in nidaamyada difaaca gantaalada sida Patriot ay burburaan, islamarkaana weeraro xagga kombiyuutarada ah oo ay qaadaan Shiinaha, kuwaasi oo damin doona korontada, internetka iyo taleefanada. Intaasi waxaa sii dheer.
100,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada Shiinaha ayaa ka degi doona xeebaha jasiiradda. Iyada oo la tixgelinayo farqiga 12-ka saacadood ah ee waqtiga Washington, wax walba waxa ay u dhici doonaan sida uu qoro Defour ka hor inta aanay Maraykanku toosin. Sidaas darteed, hadafka Beijing waxa uu noqon doonaa in ay caasimada Taipei qabsato maalmo gudahooda oo ay adduunka hordhigto xaalad la dhameeyey. Xulashada saddexaad waa midda argagaxa leh ee loo yaqaano xaaladda maalinta qiyaameedka. Qorshahan, Jamhuuriyadda Shiinaha waxay isku dayeysaa inay la wareegto Taiwan, islamarkaana ay burburiso awoodda difaaca ee Mareykanka iyo dhammaanba xulafadiisa ee gobolka. Weeraro gantaalo ah oo joogto ah ayaa lagu burburinayaa saldhigyada militari ee Taiwan iyo sidoo kale saldhigyada Mareykanka ee Japan, Guam iyo sidoo kale Philippines. Iyada oo qalalaasahan laga abuurayo Aasiya gudaheeda, Beijing waxa ay dhaqaajinaysaa in ka badan 20,000 oo nin oo da'da dagaalka gaaray, kuwaasi oo si qarsoodi ah loogu soo gudbiyey Mareykanka iyada oo loo marayo siyaasadii xadka furan ee madaxweyne Joe Biden. Raggan ayaa bilaabaya weeraro lala kaashanayo kooxaha burcadiimeedka ah ee Mexico. Maraykanku waxa uu luminayaa gacan ku haynta xadka koonfureed, waxaana ka dhaca dagaalo meelaha laga gudba ee xadka iyo weeraro burburin ah oo ka dhaca gudaha xadka dhinaca Texas. Kaabayaasha muhiimka ah sida korontada ayaa la weerari doonaa si looga dhigo kuwo shaqogab ah. Sida uu Defour xusay, tani waxa ay noqon kartaa nuuc casri ah oo ka mid ah waxa lagu sameeyey warqadii caan baxday ee Zimmermann Telegram ee sanadkii 1917-kii. Markaas Jarmalkii waxa uu isku dayay inuu Mexico ku qanciyo in ay Mareykanka weerarto si uu uga mashquuliyo dagaalkii koowaad ee adduunka. Xitaa waxay u direen la taliyayaal military. Britain ayaa sirta qarinteeda jebisay, Mareykankuna waxa uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Jarmalka. Dhinaca Jamhuuriyadda Dadka Shiinaha, furidda dagaal aan xadidnayn waxay kala saameyn kartaa feejignaanta Mareykanka, waxayna siinaysaa waqti duulaanka ka dhanka ah Taiwan, waxayna tijaabinaysaa adkeysiga xulafada. Laakiin waa khatar aada u sareysa, gaar ahaan haddii la ogaado ka hor inta aan la bilaabin qorshaha. Intaasi waxaa sii dheer, Maraykanku waxa uu heli karaa fursad uu ku mideeyo falcelin caro xambaarsan oo caalami ah oo uu ku xoojiyo hogaankiisa caalamiga ah, isaga oo Shiinaha ku rogaya ciqaab dhaqaale. Muxuu Shiinuhu samayn doonaa? Tani waa su-aal muhiim ah. Arrintu ma aha in aysan Shiinuhu u diyaar garoobin fulinta mid ka mid ah saddexdaasi ikhtiyaar. Bishii Febraayo ee sanadkan, taliyaha ciidamada Indo-Pacific ee Mareykanka, Admiral Samuel Paparo, ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyada joogtada ah ee maraakiibta badda ee ciidamada Shiinaha ee ku hareereysan Taiwan iyo duulimaadyada dhibta leh ee diyaaradaha ciidanka Shiinaha aysan ahayn dhoolatus, balse ay yihiin tababaro dhab ah oo loogu talagalay dib u mideynta qasabka ah ee jasiiradda la doonayo in lagu daro dhulka weyn ee shuuciga ah. 6da bilood ee soo socota gudahood waxaa suurtagal ah in aan ogaano haddii mid ka mid ah saddexdaasi qorshe uu guuleysto ama uu guuldareysto. Gunaanadkii, Defour waxa uu sheegay in faa'iidada Mareykanka ay ku jirto feejignaanta xulafada iyo kartida uu ugu diyaargaroobo dagaal haddii loo baahdo. Khatarta Shiinaha waa inuu doortaa qorshaha saxda ah oo rajada uu ka qabo in khilaafkan uusan keenin burbur. 6da bilood ee soo socota gudahood waxaa suurtagal ah in aan ogaano haddii mid ka mid ah saddexdaasi qorshe uu guuleysto ama uu guuldareysto. Gunaanadkii, Defour waxa uu sheegay in faa'iidada Mareykanka ay ku jirto feejignaan xulafada iyo kartida uu ugu diyaargaroobo dagaal haddii loo baahdo. Khatarta Shiinaha waa inuu doortaa qorshaha saxda ah oo uu rajada ka qabo in khilaafkan uusan keenin burbur. Nimco Timacade, HBN Online TV.
Mahadsaned, Nimco. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii wararka maantay oo halkan aan idinkaga soo gudbinaya anigoo Maxamed Cabdiraxmaan ah. Si aad u hesho wararka iyo barnaamijyadeenna, haddii aad ku cusub tahay ama aadan horay ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir. Waana inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.